سيبذله، إن الله سيبذله، إن الله سيبذله، إن الله سيبذله. ما جئتم به سحر إن الله سيبذله، إن الله سيبذله، إن الله.
Sheekh Cabdulxaq oo loo yaqaan Sheekh Rusheeye, islamarkaana ka mid ah sheekhyada caanka ka ah geyiga Soomaalida ee Qur-aanka Kariimka ah dadka ku dabiiba, ayaa sheegay inuu ku guulaystay guri toddobaadkii lasoo dhaafay ku gubanayay magaalada Hargeysa. Gurigaasi oo la garanaya waxa gubaya, taasi oo dadkii deganaa iyo bulshada inteedii kale ku noqotay arrin mucjiso ah oo aanay hore u arag arrintan oo kale. Waxaanuu sheekhani arrintani ku safeeyey islamarkaasina ku sheegay inay tahay arrin sixir ah, islamarkaana ay ku guulaystay inay gurigaasi ka saaraan sixirkaasi oo ay ku daweeyeen Qur-aanka Kariimka ah iyagoona la kaashanaya.
Waxay Ariel TV oo guriga uu gubanaya, weliba wariyaha uu ku sigtay inuu gubto, caalamka tustay. Annagana halkaasaan ka aragnay anagoo jooga magaalada Maka una tegay cibaado inaa Ilaahay soo baryo ayaan arkay. Deedna anoo dawaafaya ayaa Ilaahay u soo baryey ee ragga ay la shaqeeyaan ku amray inay reerka masaakiinta u gurmadaan. Cashiro gaara oon Qur-aan ku tufay gurigeyga yaallay iyo biyaha Samsamkaa dadka aan ku saydhino ayaa la soo qaaday. Deedna ilaa iyo 5 maalmood ayaanu hawsha guriga ka haynay. Maalmihii u horreysay dabki wuu soconayey, kadibna Ilaahay subxaana wa tacala wuu naga guuleeyey. Shalay ayaan dalka imi. Markaan imidna anoon gurigeyga tegin ayaan si toosa oo soo dhafray ayaan si toosa guriga u imid. Deedna waxaan bilaabay Qur-aankii inaan reerka saaro. Ilahay halka wuxuu ka caddeeyey reerkaasi maaragtay ninka reerka iskale nin muslima oo helo sunno ah oo weliba dadku ay markhaati ka yihiin inuu dadka ka ammaan helaan ayaa maaragtay sixirka markii u horreeyey uu qabtay dharkiisa. Arrinta markii aan baarnayna isagoo afuraya suu idiin sheegi doonaba ayuu kabtii guriga taalay ee kabihiisa ka mid ee damca inuu gashto. Deedna wuu waayey, xaaskiibuu weydiiyey, carruurtiibuu maaragtay la weydiiyey. Deedna waxaa la ogaaday kabtaa inaanay meesha oolin. Aad baa loo baaray guriga dacaladiisa iyo meel walbaa laga baaray, kabtii sidii ayaa lagu leeyahay. Kabti kalena waxaan rajaynayaa inay taallo oo aanu idin tusi doonno insha Allahu tacaala. Sidaa awgeed Soomaalida waxay tidhaahdaa hebel kabtiisii baa la tuuray ama waa la kabgediyey. Dhammaan walaalayaal, kabta la tuurayo maaha mid cirka lagu tuuray, waa mid lagu soo sameeyey daata ka mid a sixirka, taasoo ay tahay qofka inaanu istaagin ama dhaqaaqo oo guriga isaga baxo. Waana nooc min al sixir weeyaan. Waxaa la odhan karaa waa sixirka dadka lagu saaro amaba guriga looga saaro ama shaqada looga saaro. Waa qofka la doonaya in la sixiro la bixiyo. Waxaa lagu sixraa kabaha. Sidaanu camalkan 10-ka sane aan haynay markaan ku dhex jirnay daraasaadka aan samaynay Ilaahay nagu siiyey. Sidaa awgeed walaalayaal, maanta waxaan isugu nimid inaan dadka tusno shaqada horta awalan aan ummadda u haya, khaasatan aniga Sheekh Cabdilxaq ahaan ama sida magaca wanaagsane ee ummaddu ay maaragtay maanta aan ogolaaday maaragtay inay ummadda igu yarteen Sheekh Rusheeye, taasoo aan ku rusheeyay dadka khayr iyo nimco. Waxaa weeyaan waxaan odhan karaa maanta waxay noo tahay maalin dadku ay fahmayaan dhibaatada shayaadiinta dadka ay ku hayso in lagaga guulaysan karo Qur-aanka Ilaahay iyo sunnaha Nebiga sala Allahu aleyh wasalam. Sida reerka aan Qur-aanka u saarnay, deedna aan cashirkii rushaynta aan ummadda ku rushaynaynay amaba aan ugu talagalnay in aan qofka muslimka jirkiisana ku shubno, hadday shayaadiin ku jirtan Ilaahay kaga saaro, xanuun kale hadduu qaban Ilaahay kaga saaro, ayaan maanta gurigaas beryihii lasoo dhaafayba shaqada u haynay. Maantana waa gebagabadii.
Dhinaca kale, waxa uu sheikhu uga baaqay culimmada dhiggiisa ah in arrintan oo kale meel looga soo wada jeesto, isagoona iska difaacay hadalla uu sheegay inay uga yimaadeen culimmada qaarkood oo salka ku haya arrimaha bulshada uu qabto.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo reerka waxay qaylinayeen 7 maalmood. Waxay degan xaafadda Jigjiga Yar ayay galaan oo ay ku nool yihiin. Hadalkooda ugu badan waxay ahayd ha noo soo gurmado culummada, ha noo timaado. Sidaad og tihiin meedyuhu ma mooga, in badan ayaa shaqadaas laygu soo dhibay, ama guryahaygii reerkayga loo xasuuqay, ama ilmihii aan dhalay inta maaragtay la afduubtay naftu ay kaga baxdo loo dilay, iyadoo maqsadka uu yahay inaan shaqada joojiyo, ama sheekh yidhahdo waa sixiroole, jinni buu adeegsadaa, ama maaragtay nin yidhaahdo Qur-aan ma akhriyo. Waxaan ahay Ilaahayna wuu ogyahay, ummaddana way og tahay. Waxa laygu haystana ma aha wax kale, waa shaqadan ummaddaan u hayo. Sidaad ogtihiin reerkii Burco iyagoo la shiiday oo la yidhi dembigoodii ayaa heerkaa gaarsiiyey, ee cuntadii ay ka bedelmaysay markaan u tegey, baastadii aan kariyey, shaahii aan kariyey, ummaddan aan u soo bandhigin reerkaa la sixray. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu qadaray in maaragtay reerkan la fahmay in la sixray. Reerkan hadallada suuqa ku jira waxaa ka mid a ninka guriga iskale dulmi buu sameeyey, maaragtay xaaraan buu cunay. Dadku hadday maanta dulmi dad sameeyo guri ku gubanayo, hal guri oo magaalada ka mid a ma dhisnaan lahayn. Marka waxaan leeyahay sidaad moodeen ma aha. Hadalka qofka uu leeyahayna qiyaamo waa la weydiin doonaa.
Marka waxa weeyaan waxaan leenahay raggii lahaa Sheekh Cabdilxaq waa sixoroole, qur-aan ma akhriyo, magaaladay joogaan. Hadday ummadda wax u hayaan, reerka meediyaha laga wada daawaday, caalamkao dhan u arkay, maxaa loogu iman waayey? Xufaad baa noo joogta dadka qur-aanka saarta. Waxyaabihii laygu handaday ka mid ahayd xufaaddii meeday, maxay dadkan ugu iman waayeen? Waxaan odhan karnaa shaqadan ma taqaanaan, waxaa weeye mana qaban kartaan, anna inaan qabtana waa diidan tihiin. Waxaa weeyaan arrintan waxaan u arkaa waxaa weeye xasadnimo. Marka waxaan leeyahay shaqadan waan u taaganahay, waanan u bareeray, iyaga iska daaya, caalamkao dhan baan u qaban doonaa. Qofka muslimka waxa ka qaldan meediyaha lagama saxo. Waxaanu aragnay rag culummo sheeganaya oo dembi aadana uu galo midka ugu daran naga galay, iyagaana Ilaahay dartii baan u cafinay, laakiin way iska celinay. Shareecadu qofka inaad iska celiso way bannaan tahay. Marka waxaan leenahay walaalayaal, gurigii baan joognaa, meedihii baa nala jooga. Innaga biyaha aan isticmaalno waxaan ku darnaa biyaha samsamka. Ku shub, ku shub, wad ku wad boobsi, ku shub.
Geesta kale, ninkii gurigaasi mas-uulka ka ahaa iyo xaaskiisa ayaa Sheekh Cabdulxaq ugu mahad celiyey sida baaxadda leh ee hawshaasi uga qayb qaatay, waxaanay Rabbi u weydiiyeen dembi dhaaf, iyagoona xusay sida arrintani ku bilaabantay ugu horreyntii. Sidoo kale waxay intaasi sii raaciyeen in ilaa shalay oo ahayd markii sheikhu cagihiisa ku tegay islamarkaasina uu ku akhriyay qur-aanka aanay arrintii dub arag.
Horta Ilaahay idinkii sheekhiya dhammaantiinba warbaahinta shaqada maanta baracad kale halkaa Ilaahay darteed noogu soo gurbateen. Waxaan halkan idinka caddaynayaa in maalmo ka mid a dabeeqadii rabaanta anigoo guriga ku afuray aan salaaddii maqrib guriga gudihiisa galay. Deetan markaan salaaddii soo tukaday aan kab kabahay ka mid a waayey, isla markaana aan gabadha ku yidhi ma carruurta kabtii iga qaaday? Kabtii waa waan waxoogaa waan eegnay, waan weynay, wax badanoo mushkiladu maan arkayn. Kaba kale ayaan iska xidhay, waan iska baxay anagoo isle dee hadhowba ayaad heli doontaa, way iska soo bixi doontaa, kolley meelaha iska taala. Kabtii sidii baa lagu waayay. Kabacdina maalintii ciiddii guriga waanu ka baxnay, waanu ka maqnayn. Markaan soo noqonnay ayaanu aragnay dharkii katabaanka saaraa shaar ka mida oo dab soo gaadhay. Wakaas sidaad u arkaysaanba shaarkaasi dharkii katabaanka saaraa ayuu ka mid ahaa. Intaasaan wax daba ayaan ku
Caalamiin. Ilaahayna shimbirka de meel muu kaaga soo diraa. Ilaahay baana shimbir khayr qaba sheekhaa iiga soo dhigay. Marka hore Ilaahay baa mahadle, Ilaahayga ii soo diray baa mahadle, isaguna wuu mudan yaho, mahad buu leeyahay. Marka maxaa yeelay mucjisadana dee ummad lagu itixaan yahayo waxaa sheekhu sheegay Ilaahay ka dhigyaaba waa waxaa dhacay walaa wixiina wuu dhacay. Laakiin waxaan idinka jaahil tirayaa walaaladayda muslimka muslimiinta meel kastay joogaan ee maxaa yeelay ama TV daawanaya ama ay arkayaba, waxaan ka jaahil tirayaa inaanan xaaraana cunin, kitaab beenana marin, salaadna aanan ku takrifalin, maxay ahayday cid kale oo jaarkayga aanan dhibin, isagana maxay ahayday saayil la adligeed. Weli 10 sanaan la joogay, wuxuu dhibayna maan arag, waxba islaayeen maan arag, cid ka cabanaysaana maanan arag.
Ugu dambeyntii, Sheekh Cabdulxaq oo ku magac dheer Sheekh Rusheeye ayaa gurigii waxa uu ku bilaabay qur-aanka kariimka ah.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين يا رب العالمين.